Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta anigu waxaan joogaa airportka. Waxaanu ka soo doonnay walaalkayo Dalmaryare, fanaan qiimo badan oo mutaystay in airportka loogu yimaado, walow fanaanah ama magac liba isagoo wuxuu dhigtaabuu helaa. Wuxuu soo kalifay inaanu wax walba soo xidhno oo airportka nimaadno. Dalmar waxaan leeyahay soo dhowow, farxad ku soo dhowow magaalada adoo ka qayb gelaya Somali Week insha Allah. Waa Shiine Culey. Shiine waxaan leeyahay, Shiine, waxaa tahay nin mataqaanaayay dadka Soomaalidu jecel yihiin. Anigu jooggaasaan ka helaa aad hawsha ku wado. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow. Farxad weeye inaan kula kulmay. Soo dhowow walaala. Waxaanan ku wareejinayaa mikrofoonka saaxiibka Shiine Culey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiyo waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyneyno fanaankeenna qaaliga ah Dalmaryare. Sida uu sheegay Seer Maxamuud, nin walba wuxuu dhigto buu helaa. Dalmar waa nin qiimo badan weeye. Xalay markii la ii sheegay, anoo anigu magaalada marti ku ah, waxaan idhi soo dhoweyntiisa ka maqnaan mayo. Maraan Maraykanka tegey, odaygu si fiican oo qiimo leh oo qaayale oo qurux badan buu ii soo dhoweeyey. Soomaali oo dhanna waa isla qirtay inuu maaragtay shakhsi saa u cajiiba yahay oo fan keliya aan maaragtay aan ku koobnayn. Hadda timu maalaan ugama bidin, waxa weeye caqli bay uga bideen. Marka soo dhowo baan leenahay Dalmar. Sidoo kale waxaa sharaf ii ah inaan halka ku arkay fanaan weyn, qiimo leh, nin weyn ah, Seer Maxamuud. Walow hadda markaanu iswareysanay odaygu uusan wax weynba uusan iga weynayn, laakiin sharaf iyo karaame ii tahay. Walaalaha Sweden xilligaan dhegeysanayay, hadda haddaan dhaho waa yaraa, waxa weeye waxay noqonaysaa odaygii inaan maaragtay de uga cararaye ma dhoweyn xilligaan dhegeysanayay. Marka Seer aragaagu way abshir, maaragtay nin fanka muddo dheer kusoo jiray, dadkii maaragtay dhexe oo xilli fiican oo maaragtay weliba xilli adag kusoo beegmay oo fanka Soomaalida dowladdii intay iska kala yaacday, qurbe lasoo galay, wacyigelin badan dadka maaragtay ay u baahnaayeen. Walaalaha Sweden, adiga iyo Fu'aad oo aan dhowr jeer hore arkay, hadda Fu'aad hadda arkay, adna ku arkay, sharafayna ay tahay inaan is aragno maaragtay maanta. Marka janaalka walaashay aan kasoo muuqanayana kole marar kalena waa iga arki doontaan. Farxaday ii tahay. Yubos Digriyow ayaan ku wareejinaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Shiine Culey, caan caan dhale. Seer Maxamuud isaga laftigiisa waa caan caan dhale oo milkiilaha hadda waxaa waaye maxaa la dhihi jiray London. Saaxiibkay isigana maxaa la dhihi jiray Sheekh Digriyo oo magaalada ma arkin oo noo shiday waa joogyaa. Waxaa meesha u fadhinaa waxaa weeyaan soo dhoweynta walaalkeen Dalmaryare. Marka waxaa weeyaan mar dhowna wuu noo imaan doonaa, wuu nagana soo qaybgeli doonaa barnaamijka. Kameramaanka maxaa la jiray camera women Faa'ise Camar, caan caan dhale, markii ugu horreysaan sarno iyada laftigeeda. Marka kolleyba waxaan sugnaa waxaa weeyaan Dalmar inaan soo dhaweyno. Marka aad umahadsantiin. Hadda waxaan ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta ku xiran janaalka walaashii Faa'iisa. Maanta haddee hadalka waa liimahan beelle, rag maaragtay wada afqarre ah oo rag culusa maaragtay af Soomaali intiis badan wada qaatay. Waa siduu Seer Maxamuud sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa walaal qiimo badan oo run ahaantii marka fan laga soo tago shakhsiyaddiisa ay tahay waxaan la heli karin oo aad iyo aad u macaan. Oo walaalaa isla soo kornay, isku koox ahayn, isla soo ceeshnay, marar badanna ma aragtay arrimo aniga qaasa digriya oo private ah inuu garab istaagay iu imaaday. Walaalkay Dalmar waa sugi lahay intuu ka imaanaya mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxaa diyaar u nahay inaan soo dhaweyno Dalmaryare mar walbay noqoto. Sidoo kale magaalada London waxaa lala joogo marti aad u culus oo xasaanadeeda iyo qiimaheeda iyo sharafkeeda iyo wuxuu dhan wadato. Waxaa lala jooga walaalkay Shiine Culey oo wada garanaysay rogcaddaa saxaafadda maaragtay maqaamkiisa sharafkiisa ku jooga. Dhanka dhalinyaradana waa ku dhex jiraa TikTok. Sidoo kale waxaa lala jooga magaalada oo maaragtay kusoo dhaweynaynaa oo asagana marti ah walaalkay Yubos, aanay is arkin ilaa iyo muddo, oo rag badan oo inta maaragtay Facebooka in muddo ah saaxiibo ka ahayn. Walaalkay Yubos sidoo kale soo dhawow. Barnaamijku waa Somali Week, fanaaniin fara badan baa joogta. Waxaa jooga Najma Nashaad walaashay, sidoo kale muusigaystaha weyn ee caanka ah Bulshaawi, asagana sidoo kale waxaa leena soo dhawow. Sharafaa leediina, karaamo, guuleysa Faa'iisa, sharaf iyo karaamo.
Alla ya casi, alla ya alla, alla ya casi.
Muuqiyo indhaha u abaarsado, unugyada jirka ku maneeye. Muuqiyo indhaha u abaarsado, unugyada jirka ku maneeye. Ilwada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin. Axdi kumana marin. Ilwada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin. Axdi kumana marin. Urkaadiga taa iga aamin bixin, urkaadiga taa iga aamin bixin haddii
Asalaamu calaykum akhyaarta soo dhaweysay walaalkay qaali nagu ah. Ya, welcome to London, familiga, friendka dhammaan waxaan leenahay walaalkeen qaali ah oo nagu qaali ah oon ka imaanay meel fog. Welcome to London, kusoo noqo marar badan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta aniga soo dhaweyntaydu waxa weeyaan walaalkay Dalmar. Dalmar, waxaan leeyahay iminka iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba adiga waan ku imanaynaa, saaxib, waad u qalantaa. Soo dhoweynta maanta waxay qaabilsan nin culus bay nala jooga oo aniguna aan dhegeystoon taageero ahay, waa Shiine Culeyshiin. Haye, soo dhowow saaxib.
Maasha Allah, Dalmar waxaan leeyahay soo dhowow, araggaagu waa noo abshir. Maasha Allah, dee legendkii weynaa Seer Maxamed hadduu kugu yimi airportka, waxa weeye waxay caddaynaysaa milgaha ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay. Waxaan leeyahay hadde koro weyno baa dadka la oran jiray, hore u socon ku leenahay.
Xeedhada Dalmarey, Dalmarey walaal.
Hadalka inta la dhihi kara waa la yiri. Waxaa la joogaa walaalkay fanaanka weyn Dalmaryare. Waxaa meesha u taagan inaan soo dhaweyno Dalmaryare. Waxaa rabaa inaan bulshada Soomaaliya u sheegno siduu seerka nii sheegay, waa nin shakhsiyad dun macaan, walaalnimo leh. Waxaan inta ku joognaa waa dadnimadiisa. Marka asxaab fara badan oo wada caana meesha joogto, waxay gara tahay walaalkay Nabi Nuur boqortooye walaan only asaa boqorka ku wareejinaya.
Maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay ninkan walaalkay ah inaan maanta magaalada kusoo dhaweeyo. Waa i qosol siisay anyway. Marka waxaan leeyahay reer London, insha Allah waa ku garab taagannahay, kusoo dhawow London. Marka Somali Week buu maaragtay shidi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dalmar, kusoo dhawow London. Yaa dhaqdamiya Minneapolis inaan kusoo dhaweysan raba, laakiin nasiiba u yeeshay inaan London kugu soo dhaweeyo, saaxiib. In badan waa isweynay, saaxiib. Somali Week, the legendka kaliya ee dhis markino sheegshidii doona baa tahay, saaxiib. Marti kalena waa joogtaa London, kusoo dhawow. Meeshan waxaa weeyaan ununka le waa maad.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Thank you so much. Dadkaan ugu jeclaa dadka ayaa garbahayga joogo. Walaaladay, gabdhaha walaalahaya oon jeclahay, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Fanaaniinta, walaalka Shiina, you, Cumar, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Gabdhahayga aad baan idin jeclahay, walaalahay. Waxaan idinla joogi doonaa markii ugu dheereeda u malaynaa xoogaa cabaar waa idinla joogayaa. Waxaana u imiday Somali Week insha Allahu tacaala 27ka.
Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Thank you, everybody. Everybody. DK, it's good to see you, my man.
See you also. Good to see you.
Yes, thank you. Faiz Amir, I love you. Thank you, walaasha macaan. Appreciate you. Yes, thank you, thank you.